Jazaar baa tahay oo waxna lagu shuban oo abaal lahayn oo garaca. You don't deserve inaa meeshaas isku orodid.
Ma xishooto nin iyo naagba. Haddaad afka buuri kaga tuftid, laad buud afka ka gelisid, bannaan bay kaa marayaan.
Go to class. Go learn basic English. Go learn xisaabta. Go learn 9 times 3.
Inaan caayo muhiim iima ahan, laakiin taa waxay ii muujinaysaa dulqaadkiisa, kartidiisa, inuusan meeshan ninka bixi kara ahayn. Bulshada sababta uga xirxiran yahana inay tahay inuusan karti badan lahayn.
Soomaalida aan ka codsanayaa, ragga dal iyo dibad jiraan, maamooyin maadaa aan nahay, garoobbo aan nahay, 6 sano aan garoobeynayno, waxaan rabnaa ninan ilmaha aan ku biilano, aan ku korsanno.
Adkaatay oo fogaatay. Waxaa isku dhegan maalin walba oo buuq iyo qaylo joogto ah iyo daraamo ka socda social media. Maantana waxaa isku dhegan ninkii Khaalid Mulla la dhahayay oo comment ku-dhiiglayaashan ay u baxeen Khadiijo Mulla iyo Suldaamada Warsangeli ayaa isku dhegan. Suldaamada waxa ay Khaalid ka rabto lama yaqaano. Xaliyana waxa uu ku dhegan yahay ninkii qaryaqaan ahay, wuxuu leeyahay waxbaro, waa inaad wax barataa. Marka arrintii waa fogaatay, waa dheeraatay. Isqabqabsigana maalinta maalinta ka dambeyso waa sii badanaya. Qaryaqaan oo isagana usoo jawaabay ninkii Xaliye la dhahayay, ku tilmaaman inuu nin waalan yahay. Marka intii aan u gudagelin barnaamijkeena, waxaan rabaa inaad channelka subscribe noo saartaan, like-ta iyo share-tana waa inoo oo muhiim. Maalin walba laba qof, saddex qof ayaa isku dhegan. Maanta Xaliya waxa uu ku dhegan yahay ninkii Garyaqaan la dhahayay, dadkana ay u bixiyeen Been Xamarow. Xaliya wuxuu leeyahay: "Warniyahow, qabiil iyo jaahilnimo keliya ayaa kaa muuqato, Maraykankana waa joogtaa, marka waxbaro," ayuu leeyahay. "Intaad Maraykanka joogto Ingiliishka xataa ma taqaaniduu yiri, waxna ma qortid, waxna ma akhrisid." Marka Xaliya ninkii Boon Xamarow ahay wuu ku dhiiqaystay. Suldaamadana ayadana waxa ay karbaashtay ninkii Khaalid Mulla la dhahayay. Suldaamadana waa la fahmi layahay. Comment ku-dhiiglayaasha waxa ay leeyihiin: "Suldaamadda, haddii Khaalid Mulla ah wax ka rabtid, toos ugu tag ee u sheeg. Haddaad rabtid inuu uu kuu ciyaaro, hamaagin ninkaas, nin in adeerkaa ah waaye, ka fuq, dumarkana uma jawaabo," ayaa la dhahay naagtii suldaamada ahayd. Ayadana waxay leedahay: "Ninkii Khaalid Mulla ah waa nin xun waaye, in adeeradiisna ma caawiyo, keligiis ayuu qol ku xiran yahay. Daraatana Jabro ku dheganayay tiri, maantana aniga ayuu ugu dhegan yahay." Khaalid Mulla isagana soo jawaabay oo dhahay: "Aniga gaari dhuxul ah ayaa liigu soo baakimay." Marka wuxuu ka wadaa gaari dhuxulaa liigu soo baakimay, Warsangeli ayaa isoo weeraray ayuu ka wadaa suldaamada. Wuxuuna dhahayay: "Aniga kuma aqaani waxa lagu dhaho iyo waxa aad tahay iyo waxaa rabtid, aniga ma kasaayay, qoftiyayna kala wareeji," ayuu yiri Khaalid Mulla. "Aniga dumarka lama goosgoostoo yiri, gabar in adeertayaa tahay, aan kala wareejino, duurkaaga kaloo yiri. Marka aa idin kala dhexbaxo wixii social media ka dhacay.
Go to class. Go learn basic English. Go learn xisaabta. Go learn 9 times 3. 40 sano jir baa tahay. Ilma aad dhali karto, ilma aad dhali karto, adoon waxna qorin waxna akhrinin aad internetkan ka laalaadaa. Ha ilmahan fuusta ku riixaynaano. Adi 40 jir hata waxaana riixaysid maxaa waay? Go to class. Go learn basic English. Go learn xisaabta. Go learn 9 times 3. Haddana waxa ugu xun waxaa waaye caamadani ma fahansana. Okay, caamadani ma fahansana inaad caqli leedihiin oo aad fahmi karaysaan. You have to understand, qofkan wuxuu u malayaa inaad stupid tahay oo aadan fahansanayn waxaanu kugu samaynayo. That's all idin leeyahay. Iska filter gareeya, hana dhegaysanina qofaan waxba qorin waxna akhrinin, caamana ah. Waxba lagama qorayo, waxba lagama qorayo, trust me.
Hadda wadaadkan clipka soo duubay wuxuu ka xanaaqay ilaa hadda ma ii sheegi kartiin. Shalay markii isugu kaaya dambeyday sidaanuu iiga tegey. Wax yaraan ina tusayaa, suga, ii suga, wax yar aan ina tusayaa, ha iga degdeginina.
Lifekayga waxaan soo qabtay oo soo codsaday mid kamid a dhalinyarada caamada ah ee waxbana aan qorin, waxna akhrin, laakiin anigu aan iskaga camiro sometimes marka lifekayga soo qabsado oo garyaqaan la dhaho ninkan.
Iska baasha qaado. Mar kale maan qabanaa, isqabanaa.
Okay, haddii waqtiga la gaaro ku gambinaa.
Maya, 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 waa caadi, waa caadi. Xaliya baashaal saaxiib, halkaas ay nagu joogaysaa.
Halka waxaan ku fahansiinaya waxay tahay qabiil iyo kaadh qabiil adoo isticmaalaya ha isku dayin inaad kala dishid dhalinyarada Soomaaliyeed.
One more
Because labadaba waa iga badinaysaa, anito la'aan ay heeso intaa ka badan.
Marka ninka odaga macnaha wuxuu leeyahay aniga tolla-aana ay haysaa. At the moment hadalladiisu waa isdhaadhaafayaan. Wuxuu ka hadlayaa in mataqaana aniga hadda inaan caayo muhiim iima ahan, laakiin taa waxay ii muujinaysaa dulqaadkiisa, kartidiisa, inuusan meeshan nin ka bixi kara ahayn. Bulshada sababta uga xirxiran yahana inay tahay inuusan karti badan lahayn, dadkana uusan wax iska dhihi karin. Waxaanan jeclahay raggu intay ishor fadhiyaan inay wax is yidhaahdaan. Ma jecli qofka gadaalkiisa inaan wax ka idhaahdo. Ninka raggaa waxaan jeclahay haddaan wax ka tabanayo ama aan qalad ka fahmo ama waxyaala idhibayo uu yidhaahdo in albaabkayga hortiis face to face inuu wax ii yidhaahdo, laakiin markaan ka taga kadib inaan wax gocdaahu waa raganimo xumo. Anigu dacwo ma qabo. Xalliya inta aad tirina waa ku saxan tahay. Waxaa weeye anigu dadka caamada ah aaladda joogaan ka mid ahay. Dee adaana ii yimid, inaad adaa ii yimid, waxaana iga codsatay inaan game ila ciyaartid, waana kula ciyaaray. Lacagta dadka bixinayana waxaan rabaa inay ku enjoy gareeyaan, ku qoslaan. Su'aalaan ku weydiinaya haada ah waxay ku dareemayaan ama inay ku weydiiyaan ay rabaanaan ku weydiinayaa. So brother, respect, respect. Aniga waxaan aqaanaa qofka meesha aan wax kaga goynayo igala gooyaan, la gogoostaa, u jawaabaa, ka xanaaqaa, laakiin qof hiidku saacad gaaray uma qabto. Inuu hiidku ku gaarayaan dareemayaa, hiidku inuu ku gaaraan dareemayaa. Marka isu soo adkay. Haddaad u baahan tahay game kale inaan wada ciyaarno adoo dadkaaga wata, hiidku uusan ku gaarayn, dadku difaaco wata, ii imow. Laakiin haddii lagaa badiyo macnaheedu kama dhigno in sharaftaadii dhimatay, inaan ku bahdilay. Anigu wiilasha aad ka hadlaysidoo Qays Qaysar iyo Dhakhtar, wiilo dhallinyaraa oo aaladooda gees ka jooga oo aan ixtiraam u hayo oo aan xumaan iyo samaan midnamada dhex marin oo aan weligood magacooda soo qaadan, ayaguna aan magacayga soo qaadan, korkaas haay iyo haay aan iska nidhaahna wey. Kalamanaana hadlin, adna igalamaada hadlin. Waxaad meesha u keentaa waxaa weeye maybe inaa ayaga share out uga baahan tahay, laakiin toos u abbaar, aniga ha ii soo marin. Haddaa u baahan tahay inaad la macaamishid, platformkooda follow garey. Waxaa weeye qoraal u qoro, codsi u qoro, game aan la ciyaara dhe, adinka inaa inka ag buuqdaan jeclaha dhe. Laakiin adiga aniga adaa isoo codsaday, you come to me, adaa ii imaaday, anigu waa ku soo dhoweeyey. Waxaan kaloo jirta clip aan qolkayga uu iigu imaanayo. I don't know, qof baa iisoo share gareeyey, inaan hadda arkay in kale ma hayo. Clip waxaa jirta sanad ka hor mar uu qolkayga imaanaya. I think TikTok aan live-ka uga jiro ku jiraa, oo dhallinyarada qaar inay joogeenaan u malaynayaa.
Dhow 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 dhow, waa miskiinta yarta. Wallaahi bilaa, maxaa waaya kaarka victimka lagu ooynayo, lagu cawaadayo? Raggii baa victim kaar isku xogin jire, maanta ma nin baa kaar victim ii xogtay? Ilaahay niigu dhaarshay. Kaarka jabro lagu xogin jiray maalin lagu bilaabay. Kaarka jabro lagu xogin jiray maalin hadda lagu bilaabay. Sharafi dhamaate, sharif dhimaate, wallahi. Nin wallahi bilaa maya, caadi waa. Inadeerta waa la gogoosanaa. Inadeerta caawa way soo fadhiisatay, waa la gogoosanaa. You know why? Sababtoo ah adma adba maada ixtiraamin. Intii aan meeshaan joogay ani horta qofkii ixtiraamo waa ixtiraamaa. Stop suldaamada ina Daraawiish, ina adeer macaan. Tanoo kale Dhulbahanta ka aho, tanoo kale Dhulbahanta ka aho. Ma fahante? This is Majeerteen versus Majeerteen. Kaarkan laisku xoganayo meel iska dhigo. Ina Daraawiish xaggay ka noqo, ina adeer macaan. Wallaahi bilaahi, taas xag ka noqo. Anyway, hadalkaan iisoo koobe. Wiil adeerkay maanta soo fariistay Oo cabaadayo bababa suldaamada saan yii wuu. Marka maanta aniga ixtiraamka adi isiin weyda aan ku siinayo, maxaata ixtiraamka adiga aniga iga sugaysa? Marka dadkii xataa oo aaladan kugu sharafe oo abaal aa ku lahayd ammaanta ixtiraami weyday, aniga igu ixtiraamaysa, xagee yaalaa ixtiraamkii dadka kaaga baahnaa oo maalkooda kugu tacabeelay baad ixtiraami laadahay? Nafarkan yarkaa maskiinka iska socoto baa ixtiraamaya. Marka aad rabtaa bulshada inaa maanta ka gadid, maxay iga rabtaa? Maanaa wax ku sameeyey? Maxaa dhacay? Bah, maxay iga rabtaa suldaamada? Warar fiiri, gaajoy hoo u socdo. Adaa isoo raadsatay, adoo dad iga urinayo, adoo kabtanka iyo hodmanay iyo dadka igu dhow iga urinayo, saad ayaga u aadi lahayd baa adaa isoo raadsatay, anoo ku ixtiraamayo. Bixisay inay hooyadii lagu soo caayo. Waxaa xasuustaa asagoo dhahayo, "Hooyaday qofkii aado, hooyaday qofkii aado, barta uu joogaa ugu tagaa." Ana marka mageed baa laiga soo qaaday. Aniga markaa lacag ku bixinaysid hooyaday caayadeeda, dhiig ma lihi miya anoo gabar ah? Who do you think you are? Adimaa meeshana keentay? Maadaa kuu noolahay? Ixtiraam, ixtiraam. War qofkii ani i ixtiraamo, shaqsiinkayga i ixtiraamo baa ixtiraama. Victimkan baa la isoo ordaysaa. Inta aad samaysid xisaab ma lahan. Garacyo xunka maalin walba waa soo or ordaysaa. Sankayga iska kee marmine, waa ii tuubaracday, waa igu dhaga hadashay, dad baa soo dirsatay, caydeedaa lacag ku bixinaysay, hooyadeeyaa ku bixinaysay. Markaasaa waxaa rabtaa intaan kaa aamuso aana shid kuu dhihin. Qolmaba kaa soo furanba, laba maraa hadalkaaga sheegay. Marna game baa ciyaaraya, qof baa su-aal i weydiiyey, saddex negative kaa sheegay. Laakiin victim card markaa igu xoganaysa, aniga iskuma jeedin miyaa waxaa idi samaysid? Tiisa daryeelaa tu kale ku daraan ku maqli jire. Haddaa rabta xushmad, dadkii kusoo intaano sano aaladan kusoo keenay baa xushmeen laheyd oo ilma adeertinimo tusi laheyd. Jazaar baa tahay oo waxna lagu shuban oo abaal lahayn oo garaca. You don't deserve inaa meeshaas isku or orodid. Ana qofka ixtiraamo oo qofkii walaaltimo ii ixtiraamo. Qof walba maa ku xadgudbo aaladda. Ma adiga keligaa ba maanta in adeerkii ah? Meeqa rag baa joogo oo ilma adeertay ah? Meeqa rag oo shisheeyaa joogo aana ku dhegin ama waxna ka sheegin? Maxaa kaa dhigay ciddida madow? Ya, maxaa kaa dhigay ciddida madow keligaa? Nafarka keliya oo meeshaan maxaa kaa dhigay keligaa? Maxaa kaa dhigay ciddida madow? Sun baa tahay haddii runta lagu sheego, sun caadi oo socdaa tahay. Reality la iska rabaa. Ma hadliba, waa ka afgaabanahay. Inta itaqaanta waa itaqaantaa. 5 sano baa meeshan joogaaye, shantan sano afgaabni baa lagu yaqaanaa. Cidna ma raadsadi, cidna kuma socdi. Xataa dadka i caayo uma jawaabay, kuwa i caayo uma jawaabay, because way iga hooseeyaan. That's what I believe. Laakiin adiga qof walboo qof reerkiisa ka adag maaragtay, cid kale iskama celin karo, cid kale iskama celin karo, reerkiisa bas ka adag yahay. War rag waaweyn markay isqabsadaan, hal er markay isdhahaan uu cararaa. Jabra markay noqoto, 2 bil, 2 bil, 3 bil waa ku dhegnaana. Warkaala maanta qof reerkiisa ku dheji, waa qof dhanoo reerkiisa la tusayba. Reerkiisa mooyo cid kale maba u muuqdoba. Gabar ha noqoto, nin ha noqdo, gifter ha noqdo, cid uu maanta nabadgelinaa ma jirto. Lacag sii, beri waa kii kusoo caaya. Walaaltimo u xushmee, beri waa kii kusoo caaya. Xataa haddaad ka aamistid, xataa wuxuu isku dayayaa sidii fuusto kuugu soo riixo ama xumaantaada ka shaqeeyo ama siduu aaladan wuxuu samayn karo kugu sameeyo. Hadhowna haddaa laba eri tiraahdid, waa ninkii ka dhigtaa victim. Inta aad sameysay aana maanta ka hadlin xisaab ma lahan. Dhammaan dadka tolka way wada ogyihiinba. 90 gin waa soo qaylinaysaa.
Aniga qofkii hooyaday xushmeyn waaye, aniga xushmeyn waaye, walaalay xushmeyn waaye, kuma xushmeynayo. Adaa ninka lacagta ku bixinaa ahaa, adaa dad iisoo dirsatay, adaa hadda qanuudaysa, adaa khaylinaysid, maba kuu soo fariisanba, maba ku cayninba. Haddaa dadka maalin walba khaylin lahaa, aan noqon lahaa sida adoo kale, waa soo fariisan lahaa, waa lii arki lahaa. Laakiin I don't like inaa caytamo. Maantana iisoo fadhiisatay suldaamada, suldaamada. War aniga haddaa ixtiraami weyda, kuma ixtiraamayo. Reality, qofkii ixtiraamin ma ixtiraamay. Qaniya qaniya kaa fujiso. Adaa shalay waxaa ka qaylinaysay hooyadayda qofkii ka hadla, ninkii hooyaday wax ka sheega gurigiisa uga tegaa. Markaan waxaa cafinaa ninka hooyaday lacagta ku bixiyo caayadeeda, waxaa cafinaa maho. Hell no, bro. Inta jeera ii.
Ma xishooto nin iyo naagba. Haddaad afka buuri kaga tuftid, laad buud afka ka gelisid, bannaan bay kaa marayaan. And always waa arka, ma ogtahay, waa arka, especially dumarka niyo waxa ka xishooda ee ka dhaca. Waxaa arkaysaa nin sharaftiisa dhowraya oo ka dhacaya. Maanta dhan naag baaba iska daba haysataba, naag baaba iska kacaysa. Naa maxay wacaysaa? Naa maxaad rabtaa? Naa maxaad noo dhiibatay? Naa maxaa nooga kaa daatay? Intaa waxay rabtaa, mataqaanaa, inay adna ku sharaf dhigto, ayadana waxaa weeye ay meelaha isu hoyso. Waa inta keliya ay rabaan. Ma ahan gabdhaha dhan. Gabdha sharfanoo nio waxaa jira dhaqan iyo tarbiyad iyo akhlaaq iyo waalid sharfan ay soo koriyeen. Isu soo gaari maysaan, never ever, wallaahi bilaahi bay isu soo gaareen. Ayadoo wax caayaysana arki maysid, inay adiga ku cayda iyo aqoontaada kuusoo dhaaftana arki maysid. Sababta ah waxay la soo kortay rag walaalaha, waalid, hooyo iyo aabo waxaa soo koriyey dhaqan wanaagsan baray ixtiraamka ay ayadu leedahay iyo waxay yani waajibka saaran inay bini aadanka ixtiraamto, especially ragga aysan waxba ku darsan. Daasta dhaqanka lagu soo koriyey niyo gabdhaha akhlaaqda leh. Meeshaan aalada social media gabar kasta isticmaasha, laakiin kuwa dhaqan xun baa jira oo ragga 24-ka sacniyo gus ku dhegan. Gabar kale faaraha ay soo geli mayso oo ku maagi mayso oo ku caayi mayso, oo haddii waxay kala galaan si caadiyo wanaagsan bay kula hadlaysaa. Kuwana maanta dhan waa ku caayayaan oo maanta dhan waxay rabaan afkaaga waxay ka sugayaan wax xun iyo najaaso. Intaasayba ayagu ugu maashaaba. Adeerayaal, marka mid baa inii sheegayaa, dhaqankaas anigu malihi. Haddaan inii sheegayaa, banaankiina mara. Aaladu waa ballaaran taha. Dhigan niyow Khaalid, Khaalidka aa ku wardinaysaa tusbaxyaaba sida taambe. Naa maanaa ayna qabaa, maxaana kiin daba dhigay? Maanaa ku qabaa, maxaa laigu kaa dhiibay aniga? Ya war waxaan dad hadday dhaleen niyo ha ceshtaan niyo fitaanooyinkaa niyo waxna bare ma naqaane. Wallahi, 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 waa yaabay de, waa yaabay. Cajal waaba lagu duldamiyey, gaari waaba lagu duldamiyey, gaari qataara inta lasoo kaxeeyey oo dusheeda lasoo istaajiyaaba lagu duldamiyey. Meel uma socdaba gaarigi. Xaggood markii la fiiriya, Khaalid, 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 gadaal horay, meel kasta Khaalid, Khaalid. Waryaha Ilaahay yaqaano, gaariga iga dhuxushiisida iga dabkaxeen, gaari dhuxushiisida baa qamri igu dulsiiyey. Ya wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok teeda kale aniga bataatanba mid baa inii sheegaya: gabar fool xun aniga maba caaya kartaba. Gabar qurux badan hadday caydo waa u qabaa nee. Doorshaan baa nacaaya 24-ka saac. Ya doorshaan baa 24-ka saac nagu dhegan niyo. Acuudu, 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 adkaata oo fogaata. Kor uga bax bay ku leeyihiin. Maxaan kor uga baxnaa? Waaba na wareeriyeen baniyo. Diyaaraddii xabashidaaba nagu noqoteen be. Yaa waxaan arkayay.
Farxiyo oo ah naag garoob ah, ilmana u joogaan, waxay u baahan tahay nin wanaagsan oo dhaqdo. Haddii aad tahay ninkaas, commentiga ka soo hadal, nambarkaagana ku soo qor. Ayada ayaa sheegayso ninkay u baahan tahay nuuca uu yahay. Waa naagtii maxkamadda Daahir Calasow kasoo muuqan jirtay oo dhihi jirtay waa lii kufsaday, ayaa maanta waxay raadinaysaa nin Soomaaliyeed.
Waxaan halkan baaq ugu dirahayaa, aniga waxaan ahay maamo garoob ah oo carruur haysato. Xeradana Kafaali waxaan joogaa 6 sane, biil kuma qaato. Waa taan horey aan u sheegay. Maadaan xerada Uganda aan jooga waxaa ka jirta nin la'aan, nin ma lahan. Maadaama isiraahda ha tuugsanin oo TikTok ha gelinoo baahi ay hayse ha dhihin, waxaan isleeyahay nin iska guursa, ilmaha ku korso. Nin la guursado ma lahan. Xerada Nakafaali nin la'aanaa ka jirto. Waxaan Soomaali aan weydiinayaa dal iyo dibid, fiidiyogayga hadduu idiin soo gaaro, dhawaqayga aad maqashaan, in ragga Maraykanka joogo ama Yurub ama Kanada, yaaqay xeradan qaxootiga nin la'aan baa ka jirto. Garoobbihii way iska macaadeen, carruur bay haystaan. Waxaan rabnaa in annaga yaaqaay oo buugga naxariista oo noola furo, waayo nin markaan dhahno oo noo imaado ama shukaansi uuna weydiiyo, waxaa lagu leeyahay naqari. Nin ma qari kari, ma anaa dhalay ani? Nin waxaan rabaa markaan aan guursanaayo inaan ilmahaas aan ku korsado moogi nin ani aan kasta siinaayo oo idhahaayo iqari, habeenkana markaan ku imaado caanahayga ii shub, 6 saac 7 saacaan ku imaanaa, nin idhahaayo nin maahan. Marka baliis waxaan Soomaalida aan ka codsanayaa, ragga dal iyo dibad jiraan, maamooyin maadaa aan nahay, garoobbo aan nahay, 6 sana aan garoobaynayno, waxaan rabnaa ninaan ilmaha aan ku biilano, aan ku korsanno. Waa magaalada nin la'aanaa ka jirto. Kii isa soo shacbixiina wuxuu ku leeyahay ani waxba ma heshiye, dhaladhaladayda caanaha ma ii shubayo uu leeyahay. Dhalo caano markaa nin u shubaaya, ilmahaygaa u baahan caano, maan ilmahayga siisto. Marka anigoo saan u aallo, haybaddaan Ilaahay i siiyey, quruxdaan Ilaahay i siiyey, jirkaan Ilaahay i siiyey, waxaan u baahanahay marka inaan hal xambe aan isku feereeyo, ilmahana ilo koriyo, aan dhaha waa adeerkiina, welcome, guriga ku soo dhawaaw. Laakiinse nin jeeb taraq ah oo ku jiran aan haysanin, oo jeebkiisa baranbaro ku jirto, oo jaadkiiba raba inaan aniga aan u gado, ani xaggee ka keena? Anigaaba raba inaan ilmaha ku korsado, asigana niica jaadka oo iga raba uu leeyahay ii gad. Marka iskuma keeni karnaa. Marka quruxdan iyo jooggaan Ilaahay baa i siiyey, laakiinse nin ma jiro. Nin xaggiisaan ka dhimannay. Baliis intaanan duqoobin, aan bikooradda qaadanin, nin baan rabaa. Aaway raggii, aaway raggii tareeglayaasha ahaayey oo Maraykanka joogay oo Kanada joogay? War dalxiis hadduu imaadaan Yugandha, min weyn hadday kuu joogto Maraykanka, min yarana Yugandha ka dhigo, soo dalxiis. Gabdho garoobooyinaa joogaan, gabdhaa joogaan, maamooyinaa joogaan, wax walba isfahan. Laakiin kuwa xerada qaxootiga jooga laba irid ay leeyihiin. Waana idiin salaamayaa. Anigana TikTokayga halaysoo follow gareeyo, dal iyo dibidna isoo daawada.